رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته وصار على نهجه إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدأوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. Casharkani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 13 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suuratu Tawba. Suuratu Tawba sidaad arkaysa laba arrimood bay aada uga hadlaysay: almucaamalatu maca almushrikiina wa ahli lkitaab, arrinta ku saabsan dadka gaalada ah sida loola dhaqmayo kuwa mushrikiintooda ah iyo kuwa ahlulkitaabka aba, iyo arrinta labaad oo ah nimanka munaafiqiinta ee islaamka ku dhex jira iyo khuduuradda ay leeyihiin oo Ilaahay ummaddan uga digayo ilaa loo bixiyey alfaadixa, almuqashqisha, almubacthira, magacyaashaasoo dhan oo tilmaamaya sida u fadeexadayn doonto nimanka munaafiqiinta ah. Waxaynu haddaba halkan arkaynaa iyadoo Ilaahay uu tilmaamayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo Nebi Maxamed iyo asxaabta iyo ummadda islaamka guud ahaanba. Waxaynu ogsoonnahay dhibaato badan inay nebiga soo gaadhsiiyeen intii uu Maka joogay, oo dee wakhtigii horeen awoodda islaamku badnayn baa la odhan jiray kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa, gacmihiinna haysta oo weli istaraatiijiyad dagaal ma lihidin amaba dee cudud aa ku dagaalantaane, cibaadada badiya oo ruuxda adkeeya oo tarbiyada badsada si aa hadhow awood ugu heshaan jihaadka amaba sabir u heshaan dhibaatadaydii soo gaadhaysa. Wakhtigay suuraddani soo degaysaa waa sanadii sagaalaad ee hijrada. Wakhtiga aayadaha soo socda ay dib u xusuusinayaan rasuulkii asxaabtana waa sanadii koobaad wixii ka horreeyey intuu Maka joogay weeye. Marka cajaladoodaa dib loo celinaya, waxaa dabeetana Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala, inkastoo maanta awood leedihiin, cadowga waxyeelooyin badan soo gaadhsiiseen, haddana ha ka caajisin oo ha isdhiganina, ilaa wuxuu idin soo mariyey waa ogsoon tihiine. Dabeetana Rabbi waxau ihi alaa tuqaatiluuna qowman, qolya miyaydaan la dagaalamayn? Waa kuwa gaalada, qolyahaasoo nakathuu aymaanahum, ballamahoodii buriyey ay idinla lahaayeen, wahammuu biikhraaji arasuul, waxaanay dooneen inay nebiga mustaafuriyaan oo Maka waabay ka soo mustaafuriyeen. Wahum iyagu bada'uukum awala mara, kolkii u horreeyeyba iyagaa idinku bilaabay dagaal. Maxaa idin haddaba gacmaha uga laaban buu Ilaahay leeya idin u dhowri. Atakhshawnahum, miyaa ka baqanaysaan buu Ilaahay leeyahy. Faallaahu axaqu an takhshawhu in kuntum mu'miniin, Ilaahay baa ku habboon inaad ka cabsataan haddaa Ilaahay rumaysan tihiin. Waa abaabul Rabbi uu ku abaabulayo kuna dhiiri gelinayo dareenkoodana aada u kicinayo ummadda islaamka ah. Jihaadka ayuu ku abaabulayaa, waana arrin cisigooda iyo sharaftooda ay ku jirto. Caqliga wanaagsanina waxa uu keenayaa qofku haddaanu wax teella ah kuu dhuganayn, horena waxyeeladiisu ay u badnayd, waxaad u dhowrtaa inaanu jirin. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa, xumaha abaalkiisuna waa xumo uun. Markaa nimankan aan idin leeyahay la dagaalama buu Ilaahay leeyaho, awoodda kufrigay hayaan gacmahooda ka saara, wax awoodayay yeelanin, diintiinay fitnaynayaan, caalamkana way fasahaadinayaan. Waa kuwa noocyadan gafafka ah galay buu Ilaahay leeyahay. Awalan, ugu horrayn waxay jebiyeen ballana idinla lahaayeen oo dad kale ay soo xoojiyeen, waxyeelana way idin soo gaadhsiiyeen, dad muslimiinana way laayeen. Nebigana waxay dooneen inay soo saaraan, dagaalkana iyagaaba idinku bilaabay.
Oo dee suuradaha Qur-aanku in badan bay ka warramaan taariikhdii Nebi Maxameda ku saabsanayd hijrada. Suuratul Anfaal oo tan ka horraysay waxaynu ku soo maraynay aayaddii Ilaahay u yihi: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk. Nebi Maxamedow, xusoo ka warran markay gaaladu kuu fikirayeen iyagoo xaramka ag fadhiya si ay kuu xidhaan ama kuu dilaan ama kuu mastaafuriyaan. Waanay dhacdayba oo taa qaxoontiga ayuu ku dambeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aayad kale oo suuratulmumtaxina ku jirta Ilaahay waxau idhi: yukhrijuuna arasuula wa iyaakum an tu'minuu billaahi rabbikum. Nebi Maxamed bay saarayaan iyo idinkaba, iyadoo kiisna laga dhigay inaa Ilaahay rumayseen. Wa in kaaduu layastafizuunaka min alard liyukhrijuuka minha. In badan bay ku didsanayaan, ay go'a kuu ridayaan si ay kaaga eryaan Maka. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu tilmaamayaa ummadi hadday cadowgeeda ka foorarsato, waxa haya cudur baa haya. Cudur ummadaha hadduu ku dhaco dhib badan ayaa haya. Cudurkaasi waxa weeye alkhawf waalkhashya min alacdaa, cabsi cadowga laga cabsado. Markaa dabeed Rabbi waxa uu leeyahy: atakhshawnahum faallaahu axaqu an takhshaw. Miyaa cabsanaysaan? Ilaahay baa ku habboon inaa ka cabsataane. Cabsidaasi asxaabta ma ahayn ridwaanullaahi calayhim, laakiin waxaynu odhan karnaa waxa ay haysaa dadka muslimiinta ee caalamkan ku nool maanta, iyadoo la tilmaamo in tiradooda 1000 milyan ay kor u dhaaftay, iyada oo dhaqaalaha caalamka inta u badan iyagoo ay gacanta ku hayaan, iyada oo dhulka inta ugu muhiimsan caalamka ee xuduntiisa ay degan yihiin, ayaa haddana waxa aynu arkaynaa in kolba dhan loo afuufayo sida bacda ama kolba dhan loo laadayo kadib markii la googoostay. Waa heer caalamiyahoo u baahan inay ummaddu ka fikirto. Ilaahay waxau ihi: qaatiluuhum, la dagaalamay, yucadibhum allaahu biaydiikum. Ilaahay waxa uu ku cadaabayaa gacmihiinna, wa yukhsihim, waanu hoojinayaa, wa yansurkum calayhim, waanu idiin hiilinayaa, waa ka adkaanaysa, wayashfi suduura qowmin mu'miniin, dad Ilaahay rumeeyey laabahoodana Ilaahay wuu caafimaadinaya, wayudhib, waxa uu tagsiinayaa hayda quluubihim, qalbiyaashooda dadkaa muslimiinta cadhada haysayna wuu ka kaxaynaya, wayatuubu allaahu, Ilaahayna wuu ka tooba aqbalayaa calaa man yashaau, cidda uu doono, oo xataa kuwaa kufaartii hadday soo noqdaan. Wallaahu Ilaahay caliimun, mid wax walba ogsoon weeyaan, xakiimun, shay walba xikmad u yeela, oo jihaadkanuu idin farayaa xikmad buu ku fadhiyaa, bilaash ma ah. Faa'iidooyinka ka soo baxaya haddii ummadda islaamku cidda cadow u ah ay iska celiyaanay awood ka horgeeyaan ayaa Ilaahay uu tilmaamaya. Faa'iidooyin lixa buu halkan ku xusay, intubana dan u wada ah ummadda islaamka ah. Ugu horreyn waxa Ilaahay uu tilmaamay dee qofkani kol hadduu gaal yahay isaga ka fallaagoobay oo xisbiga shaydaanka uu yahay oo aanu oggolayn inuu Ilaahay addoon u noqdo, laakiin uu oggol yahay addoommo kale inuu addoon u noqdo. Hadduu qofku caynkaa noqdo, cadaab adduunya mid aakhiraba uu u meel yaalla. Ka aakhire intaan la gaadhin kan adduunyada waxa Ilaahay aan ku cadaabayaa buuhi gaaladaa gacmihiinna. Oo jihaadku waa cadaabulkufaar, dagaalka lagu qaadayo gaalada waa cadaab buu ku yahay, waanay ku adag tahay, waana takaliftay maanta inay caalamka ka tirtiraan oo in fara badan ay ku fikiraan dee nidaamyada dawligaa ama caalamigaa ay yidhaahdaan wax jihaad la yidhaahdaa ma jiro, oo xeerarka Umamal Mutaxida ayuu ka mid yahay in aan dowladina mid kale ku xadgudbi karin. Iyagu way ku xadgudbaan markay doonayaan, laakiin qadiyadda jihaadka iyo arrintaa uga jeedaan. Midda labaad, Ilaahay dulli buu ku ridaya. Midda saddexaad, dee nasri baa helaysa. Midda afraad, waxaa caafimaadaysa buu Ilaahay leeyahay laabo cudursanaa oo dadkii muslimiinta ahaa ee laga badnaa ee waddamada gaalada jooge ka iman kari waayey ee ciilku hayeen gacmaha ku aarsanayn ayay laabtoodu caafimaadaysaa, cadhaduna ay ka tegaysaa buu Ilaahay. Oo idinku dee gacmahaba ku aarsanaysaan oo Madiinaha joogtaanoo waa is abaabusheene, laakiin ama qaar Maka degan baa jira ama meelo kale jira oo dee kasoo dhex bixila, oo mar kasta oo dee laydhaa nebigii asxaabtiibaa wax la yeelay werwaraya. Haddaba kuwaa werwarkuna wuu ka ba'ayaa, laabtoodu way farxaysaa. Faa'iido kale weeyaan baa Ilaahay uu leeyahy. Taasina waxaa kaloo ku jira wayatuubu allahu calaa man yashaa, cidduu doonana Ilaahay uu ka tooba aqbalaya. Oo ha u arkina jihaadkan iyo gaalada lala dagaalamaya in ay iimaanka kasii fogeynaysa arrintaas. Waxaa dhici karta inay kusoo dhaweyso, waa quwadda islaamka marka ay arkaan ay baadilka ka soo hadhaan. Ile bani aadamku waa indha ku galaad leh. Haddii ay arkaan gaaladii oo hogaaminta adduunyada leh, nidaamka caalamiga gacanta ku haya, dhaqaalihii ugu fiican, Dad badan baa dacfiga iimaankooda haya awgeed iyaga raacaya, sidaynu dee arkayna maanta. Laakiin haddii sharaftii iyo cisigii iyo nidaamkii islaamka ee wanaagsanaa uu soo noqdo, ummad badan baa kusoo yididiilanaysa. Markaa dad badan baa Ilaahay u toobad keenaya oo soo noqonaya baa Rabbi uu leeyahy. Wallaahu caliimun xakiim. Faasilada aayadda 15aad ama qaybtaa u dambaysa Ilaahay uu kusoo gebagabeeyey waa arrin runtii xigmaddeeda iyo munaasabadeeda leh. Markaa Ilaahay uu leeyahy wallaahu caliimun xakiim. Dareen qofku uu isgelin lahaayoo shaydaanku uu qalbigiisa kusoo tuuri lahaana jawaab bay uga tahay. Marka Ilaahay uu soo hadlay gubaabadaa uu ka soo warramay ummadda uu ku gubaabinayay jihaadka, ayaa waxa uu leeyahay war arrimahan anigaa u cilmi leh, xigmadna u leh. Qofkii ka soo horjeesanaya tilmaamaya inay tani xigmad darro tahay ama xuquuqul insaankii oo meel laga dhaca ay tahy ama caalam la fasahaadiye ay tahay, wax laga dhegaysanayaa ma jiro. Maxaa yeele Ilaahay baynu ogsoonnahay inuu yahay wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Mid waloo cilmi leba Ilaahay unbaa kasii cilmi badan isagu cilmigu ilaa uu isaga isugu intihoodo. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Basharkana waxaa la siiyuun cilmiga in yar. Xikmadna Ilaahay waxa uu ku sifoobay alxakiim. Xakiim waa ismun min asmaa'i, magac ka mida magacyaasha Ilaahay weeye. Waxa uu dhigaa shay walba meeshiisa. Haddii ay nidaam tahay iyo sharci uu ummadu jidaynayo iyo jihaad uu amrayo, shay uu meeshiisa la sheegayo ku munaasiba ma jiro. Laakiin waxaynu naqaanaa nidaamka basharka uu jeexayo ama qawaaniinta waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo tijaaba iyo howlgelin, waxay u baahan tahay wax la yidhaahdo sixid. Sidaa darteed baa muddo marka la joogaba la yidhaahdaa war nidaamkii nooca ahaa ee ama caalamka aynu u samaynay amaba dadka ka dhexeeyey maxaa ka khaldamay, maxaa u baahan in la saxo? Dee waa xikmad la-aanta taas. Ilaahay waxau ihi am xasibtum, ma waxaa moodeen u malayseen an tutrakuu in laydinka tegayo o laydin daynayo, walamaa yaclam illaahu iyadoonu Ilaahay ogaanin ummaddana usoo muujinin aladiina jaahaduu minkum, kuwa mujaahidiinta idinka midka ah, walam yattakhiduu aan yeelanin min duuni illaahi inta Ilaahay ka sokaysa, walaa rasuulihi wala almu'miniin, mu'miniinta iyo rasuulka sokadoodana aan yeelanin waliijatan saaxiib hoosaad gaalada ka mid a. Qofkaas iyadoonu gooni u bixin oo aanu muuqanin ma in Ilaahay idin daynayaad moodaysaan? Wallaahu khabiirun, Ilaahay wuu ogsoon yaho wuu ka warhayaa bimaa tacmaluun, waxaa camal samaynaysaan. Jihaadkan Ilaahay uu ummadda farayo ee uu ku abaabulayo xigmadaha ku jira waxaa ka midabaa Rabbi uu leeyahay alibtilaa iyo imtixaan. Walow shaaa allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Hadduu doonayo Ilaahayba uu dhirbaaxi lahaa, waa ka aargoosan lahaa sidii kuwii hore, laakiin meesha imtixaan baa jira, laydin imtixaanaya. Waxaa agtiinna qaaliga ku ah inaad bixisaan naf iyo maal iyo waqti intaba. Iyadoo haddaba dadka mujaahidiinta ah ee walaaga islaamka la leh, dadka muslimiinta ah la leh, iyadoonu Ilaahay ogaanin oonu muujinin, ma in laydin daynayaa moodaysaa? Markaa weliijadu waa saaxiibka hoose gaalada lala yeelanayo. Qofka Ilaahay uu doonayo inuu gaar u muuqdo oo ummadduna aragtaa waxa weeye aladiina jaahaduu minkum, kuwa mujaahidiinta idinka midka ah, walam yattakhiduu min duuni illaahi walaa rasuulihi wala almu'miniina waliija. Ilaahay iyo rasuulka iyo mu'miniinta cid aan hayna aan ka yeelanin weliija, saaxiib hoose, ee cidday saaxiib ka yeeshaan ay garab saaraan waa Rabbi iyo rasuul iyo mu'miniinta. Markaa qof kasta oo tilmaamaya gaalada manhajkooda iyo nidaamkooda iyo akhlaaqdoodu inuu wanaagsan yahay, ka islaamkana ka janjeeraa, gaalada waxa uu ka dhigtay weliija iyo saaxiib hoosaad, walaa baanu la yeeshay, muslimiintana wuu ka beri noqday, waana arrin la diiday weeyaan. Laba arrimood oo aad ay suuraddu uga warramaysay waxa ay ahaayeen, saynu hore usoo xusnay, mucaamalada lala yeelan karo dadka mushrikiinta ah ee gaalada ah iyo kuwa kitaabka sheeganaya iyaguna gaalada ka mid ah. Haddii ay tahay in lala heshiiyo ama cahdi iyo ballan lala dhigto, iyo haddii ay tahay in dagaal lagu qaado lala dagaalamo, labadaba Ilaahay waa ka soo warramay. Arrinta kale ee suuraddu ay aada usii tarkiisaysay, si xeel dheer uga warramaysay, waxay ahayd shakhsiyadda ay leeyihiin dadka munaafiqiinta ahi oo sawir buuxa ay naga siinaysay. Taasina way dambaysaa. Weliba suuradda inteeda badanina waa mawduuca munaafiqiinta aada uga warramaysa, oo wixii ka dambeeya ama laga bilaabo aayadda 42 inta ka dambaysa oo dhan munaafiqiintaasay u badan tahay.
Way ka warrami doontaa halka 129 ay ka tahay suuradda aayadaheedu ay ka yihiin. Waxaa jira haddaba arrintan aayadahan soo socdaa ee dariskan ku saabsan ee ay ka warramayaan. Waxay ahayd arrin ku jirtay ogeysiiskii Abubakar iyo ay ogeysiinayeen iyo Abi Hureyre iyo Sayid Cali iyo. Waxaa lagu tilmaamayaa halkan baytulxaraamkan camiridiisa iyo habayntiisa iyo u diyaarinta ummadda in asaaladiisii hore lagu celin doono, oo waxa asal u lahaa ummadda islaamka ah. Maxaa yeelay Ilaahay waxa uu tilmaamay ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakkata mubaaraka. Guri kii u horreeyey Ilaahay dartii looga dhiso dhulkan dhexdiisa waa xaramkaa ku yaalla ama kacbada Maka ku taalla. Cidda dhistayna Ilaahay waa tilmaamay. Wa awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahira beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waarukaci sujuud. Dadka ku cibaadaysanaya u nadiifiya baan ku idhi labadaa nebiya isdhalay baa Ilaahay wuli, Ibraahim iyo Ismaaciil. Waxaa dabeed ka dambeeyey Quraysh iyo dadkii gaalada ahaa oo diintii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil beddelay oo shirkigan iyo gaalnimadan ku beddelay. Marka Ilaahay waxa uu tilmaamaya oo halkanna uu leeyahay ogeysiisa lagu bixiyo isbeddelkaasi inuu soo noqday maanta oo gaalada gacantoodii laga saarayo baytulxaraamkii, sidaa darteed ciddii asal u lahayd oo islaamka lagu celinayo. Ilaahay waxau ihi maa kaana lilmushrikiina, gaalada uma habboona kuwaa shirkiga samaynaya, an yacmuruu masaajid Allah, Ilaahay masaajiddiisa ama masjidulxaraamka ha ahaada ama kuwa kalebe inay camiraan, shaahidiina calaa anfusihim, iyagoo nafahooda ku qiraya, bilkufri, gaalnimo. Ulaa'ika kuwa xabidat acmaaluhum, camalladoodii way bureen, camalkay tirsanayaan waxba kama jiro. Wa fi nnaari hum khaaliduun, naartana way ku waarayaan. Yaa camiraya haddaa masjidkii? Ilaahay baa ka jawaabo, waxau idhi innamaa yacmuru masaajid Allah, Ilaahay masaajiddiisa waxaa cibaado ku camiraya man aamana billaah, qofka Ilaahay rumeeya, walyowmi alaakhir, iyo maalinta dambe oo qiyaamaha ah, wa aqaama asalaa, salaadana ooga, wa aata azakaa, zakadana bixiya, walam yakhsha ila Allah, Ilaahay mooyaa cid kalena aan ka cabsanin. Fa casaa ulaa'ika, kuwaasi xaqiiqo waxay ku yihiin an yakuunuu min almuhtadiin, dadka hanuunsan inay noqdaan. Sabab bay lahayd aayaddu ay ku soo degtay, dee inkastoo xagga xukum ahaan marka la eego dee caam ay tahay oo ilaa qiyaamaha dee ummadda islaamka ay ku camal falayaan ama khalqiga la doonaya inay ku camal falaan. Nebiga adeerkii Cabaas ibnu Cabdilmutalib waxa uu ahaa, sidaynu hore usoo xusnay, maalintii Beder raggii lasoo qabtay, iyadoo la haystayaasha uu ka mid yahay ayaa asxaabta qaarkood la hadleen. Waxaa ka mid ahaa raggii la hadlay Sayid Cali, iyo waxay idhaahdeen adigoo nebiga adeerkiiah ayaad gaaladii soo raacaysa oo xumaantii ilaa heerka aad ku soo gaadhaysaa iyo shirkigii. Waxay dooneen nimankii gaalada ahaa inay isdifaacaan. Dabeedna inkastoo dee Sayid Cabaas isaga wakhtigaa la tilmaamay inuu islaam ahaa, qolyahaasi way jawaabeenoo waxay yidhaahdeen horta wuxuuna sheegtaan waxyaabaha xumaantayada ah ama masaawidayada, ee maxaa idiin diiday waxa maxaasin aanu leenahay oo wanaagsan inaad sheegtaan? Oo gaalaaba tihiina waa maxay maxaasinta iyo wanaaggaa leedihiin bay ku yidhahdeen asxaabtu. Dee sow annagan xaramkii ama kacbadii hayne ee ilaalinayne, dadka ku cibaadaysanaya u habaynayne, sidoo kale dadka samsamka waraabinayna, sawiiqa iyo saloolkan aanu ridiqnay xujaajta waraabinayna, miyaydaan taasi arkaynin bay yidhahdeen mashaariicdaa samafalka ah ee haddaanu gaalananayn aanu fulinayno. Labada arrimood ba Ilaahay uga jawaabay. Camiraddaa ay sheegteen inay masjidka dhisma ku camirayaan uga jawaabay. Arrintaa ah inay xujaajta wax waraabinayaanna Ilaahay uga jawaabo, ajacaltum siqaayata alxaaji, aayaddaa 19aad bay jawaabta ku imanaysa. Markaa Rabbi waxa uu leeyahay, iyadoo jawaabta uu ka xil qaaday ummadda oo u laqimayo, dadka mushrikiinteen Ilaahayba rumaysnayn inay camiraan masaajidii Ilaahay arrin dee munaasiba ma aha. Maxaa yeelay masjidku waa kii Ilaahay, cibaadada ay wadaanna Ilaahay male, cid kalay siinayaan, sidee bay u camiri karaan markaa? Maxaa laakiin camiridaha lagu tilmaami karaa? Waxa Ilaahay uhi weliba iyagoo gaalnimo naftooda ku qiraya, oo waxay odhan jireen markay dawaafayaan labayk allaahumma labayk laa shariika ilaa shariikun huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Ilaahay waanu ku ajiibnay, wax lagu shariig yeelayaana ma jiro ilaa shariig mid aanu annagu leenahayoo oo sanamahoo isaga iyo wixiisaba aad sii leedahay mooyaane, wax noocaasa bay odhan jireen.
Markaa Ilaahay waxa uu leeyahy shaahidiina calaa anfusihim bilkufr, iyagoo naftoodii gaalnimo ku qiraya siday u yidhaahdaan masjid baanu camirayna. Camalladan ay ku faaneenna kol haddii asaaskii hore iimaanku aanu jirin, Ilaahay waxa uu tilmaamay in ay bureen. Ulaa'ika xabidat acmaaluhum wa fi nnaari hum khaaliduun. Iyagoo tilmaamay inay mashaariic samafala samaynayaan waanay jirtay, ayaa haddana Ilaahay uu naar marinaya oo uu tilmaamay inay naartaa ku waarayaan. Qofku kol haddaanu iimaan lahayn wixii ixsaan uu sameeyaa dee ma xisaabsanaa. Marka halkaa waxaa kale oo ku jirta abaabulid iyo ummadoo Ilaahay uu ku sallidayo islaamka ah kuwa gaalada ah, oo uu leeyahay war ma habboona, munaasibna maaha dadkaa gaaladii inay masjidkii Ilaahay sheegtaan inay camirayaane, dee ka saaroo camira, idinka ayaa ehelkiisiiye. Oo aayaadkii jihaadka lagu amrayey unbay aayadduna sii raacaysa. Munaasib maaha inay kuwaa gaaladii joogaan masjidkii Ilaahay, idinku ayaa ehel u ahe, ka saara buu Ilaahay leeyahay. Munaasabadda ka dhaxaysa markaa masjidkan Ilaahay uu ka hadlaya iyo jihaadkoo laga soo warramayeyna waxa ay tahay dee jihaadkan iyo awooddan islaamku ay leeyihiin waxa ay ku ilaalinayaan muqadasaadkooda iyo meelaha ay weynaynayaan iyo meelaha ay ku cibaadaysanayaan. Maxaa yeelay masjid iyo meel lagu cibaadaysta midna jiri maayo, iyo diin xor loo noqdo iyo diin la faafiyo haddii aanay ummadda islaamku awood lahayn. Dee sida bacdaa kolba dhan loo afuufayaa sidaynu maanta arkayno. Waxaa camira buu Ilaahay yidhi masaajidda Ilaahay. Masaajidallaahi iyo masjidallaahi labadaba waa laba qiroo jira. Haddii masaajidallaahi la akhriyo dee waa masaajidada oo dhan oo xaramkuna uu ka mid yahay. Masjidallaahi haddii la yidhaha bisiiqati alifraad la akhriyana, masjidka Ilaahay waa kaa xaramka wey, dee masaajidada oo dhan ugu weyn ee lagu gudanayo cibaadada xajka ah. Waxaa camiraya qofka Ilaahay rumeeyey, aakhiro rumeeyey, salaada oogaya, sakada bixinaya, Ilaahay ka cabsanaya. Shantaa arrimooda waaweyn qofka la yimid. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanay tacmiirta masaajidda la camiraya inay laba nooc tahay: dhismo la dhisa iyo qurxin la qurxiyo iyo gogol wanaagsan oo la dhigay iyo iyadoo la nadiifiyo. Waa camiritaas maadiya ama maxsuus oo la taabanayo. Camiridda labaadna waxa weeye iyadoo lagu cabiro cibaado iyo dikri iyo cilmi iyo khayrkoo dhexdiisa lagu badiyo. Labadaba waa laba camiridood. Tacmiirta Ilaahay uu halkan ku sheegay inay mu'miniintu ku camirayaan masaajidada waa taa dambe ee cibaadada lagu camirayo, Ilaahay loo cibaadaysanayo. Laakiin camirid faqadahoo la dhiso uun oo aan wax cibaadaha lagu camirin qiimo ma laha iyadu. Xigmadda dee masjidkii loo dhisayna waa in lagu cibaadaysto. Haddii aan lagu cibaadaysanayn camirid kale ma jirta. Markaa tacmiirtan mu'miniinta Ilaahay uu tilmaamayna waa taa cibaadada, iyadoo dee tii kale dhismaha iyo qurxintiisa iyo wanaajintiiba looga baahan yahay dadka, iyo inay badiyaan masaajidada intaba. Masaajidadana Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamayay guryihii Ilaahay inay tahay, qofka ehelka u noqdaana ammaan weyn uu leeyahay. Bal axaadiidta qaar aynu ka soo qaadanno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, markaa aragtaan qof masjidka ka caado yeelanaya ku noqnoqonaya, fashhaduu lahu biliimaan, inuu Ilaahay rumaysan yahu mu'min yahay u qira. Kii kale ilaa waxba kuma garan kartide. Mar kale waxa uu tilmaamay toddobada qof ee Ilaahay u hadhaynaya qiyaamaha inuu ka mid yahay warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisa laga soo deldelay masaajidada, kolba ku noqonaya, kolba ku fikiraya. Xadiid saddexaad, nebigu waxau ihi calayhi salaatu wasalaam, Alxaafid Albazaar ayaa ku soo saaray kitaabkiisa, Anas baa laga warinayaa, waa marfuuc: innamaa cumaaru masaajid hum ahlullah, masaajidda dadka camiraya buuxiyaa waa Ilaahay ehelkiisa. Waana gurigii Ilaahay. Kol haddii uu yahay dee qofka gurigaa yimid Ilaahay buu soo booqday. Ilaahayna cid soo booqatay inuu ixtiraamu wanaajiyo mooyaane wax kalama kulmayo qofkaas xumaana. Walam yakhsha ila Allah, Ilaahay mooye cid kale aan ka cabsan. Cibaadooyin baa Ilaahay uu soo tilmaamay, iimaankii qofkuu soo tilmaamay, haddana waxa uu raaciyey cabsida Ilaahay laga cabsadaa inay arrin aada u muhiima tahay. Maxaa yeelay waxay keenaysaa cibaadadan inay yeelato ikhlaas. Ajacaltum buu Ilaahay yidhi, ma waxaa ka yeesheen siqaayata alxaaji, xaajigoo la waraabiyo, wa cimaarata almasjid alxaraam, iyo masjidulxaraamkiioo la camiroo la dhiso, kaman aamana billaahi walyowmi alaakhir, qofka Ilaahay rumeeyey iyo aakhiro oo kale miyaa kala mid dhigteen? Wajaahada fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa xaqa ana ku dagaalama iyo diinta darteed. Laa yastawuuna cinda Allah, Ilaahay agtiisa ma sinna buu Rabbi leeyahy labadaas. Wallaahu laa yahdi alqawma aldaalimiin, dadka daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Waa faankii ay ku faanayeen Cabbaas iyo qoladii la socotay, annagaa dadka waraabinno oo xujaaja soo dhoweyno oo hadda iyagoo gaalo ah. Markaa Rabbi waxa uu leeyahay waraabintaa dadka waraabinaysaan, ama Samsam ha ahaada ama wax kale, masjidka aa ku camiraysaan dhismaha iyo qurxinta, lama mid aha howlahaasi iyo camiriddaasi cibaadada ay leeyihiin dadka mu'miniinta ee masjidkaa ku camirayaan, salaad leh, dawaaf leh, dikri leh, tasbiix leh, intaba. Kaman aamana billaahi walyowmi alaakhir wajaahada fii sabiili illaah. Halka wajaahada fii sabiilillaahi baa Ilaahay uu ku daray. Waxaa halkaa uu ku muujinayaa diintu inaanay ahayn keliya shucuur iyo dareen qalbiga qofkoo keliya ku eg, cibaadadiisa ku eg, masjidka ku eg. Diintu intaasoo keliya maaha, waa nidaam kaamila oo dhinacyada nolosha insaanka wada khusaynaya, haddii ay tahay mucaamaladii ajinabiga iyo haddii ay tahay tii dhaqaalaha iyo haddii ay tahay tii siyaasadda, cibaadada, iimaanka, intoo dhan way wada caam yeelaysa. Gaaladaa waxay aaminsan yihiin inay diintooda ku kooban tahay un kiniisadda, laakiin Ilaahay taa inaanay ahayn buu tilmaamaya. Haddaba dadkaa saa u cibaadaysanaya iyo kuwa gaaladii ma sinna Ilaahay agtiisa. Wallaahu laa yahdi alqawma aldaalimiin, dadka daalimiintaana Ilaahay ma hanuuniyo. Waa qofka aan ku dhaqmayn diintiisa, haba sheegtay inuu isagu wanaagsan yahay. Suuraddu dhab ahaantii muxtawayaadkeeda ama waxyaabaha ay koobsatay ay si xeel dheer uga warramayso waynu soo xusnay. Waxaana u badnaa tashriica iyo nidaamka Ilaahay uu jidaynayo ee ku saabsan siyaasadda debadda ee caadilada ah ee fiican ee Islaamku uu leeyahay. Waxay ka hadlaysay arrimo ku saabsan awoodda laga doonayo Islaamku inay yeeshaan. Waxay ka hadlaysaa arrimo cisiga iyo sharafta dadka muslimiinta ahi ay ku jirto, oo haddii waxaa Ilaahay uu ku guubaabinayo ay qaadan waayaan, runtii dulli ay la kulmi doonaan, sidaynu ku arkayno aayaadka dambe, aayadda 24aad, fatarabbasuu xataa ya'tiya Allahu biamri. Waxa haddaba Rabbi uu xusayaa dirwatu salaami alislaam, islaamka kurus ammaankiisa ama shayga ugu fiican inuu yahay jihaadka. Cidda markaa wixii qaaliga ahaa ee hayeen naf iyo maalba ku bixiyey, Ilaahay inay ka helayaan waxyaabo aada u qaaliya, mustaqbalka insaankana khusaynaya, raalli noqosho uu ka raalli noqdo iyo jannooyin darajooyinkoodu ay aada u waawen yihiin oo uu siiyo. Markaa Ilaahay waxau ihi aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu fii sabiili illaah, jihaadna la yimi fii sabiili illaah, Ilaahay dartii u jihaaday iyo diintiisa awgeed, biamwaalihim wa anfusihim, maalkooda iyo naftooda waa ku dagaalgalay. Acdamu darajatan cinda Allah, Ilaahay agtiisa darajo ahaan way weyn yihiin. Dadkii aan intaas samayn iyagaa ka darajo weyn. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alfaa'izuun, kuwa liibaanay weeyaan. Yubashiruhum rabbuhum, Ilaahoodu wuxuu ugu bushaaraynayaa biraxmatin min, naxariis xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin, raalli noqosho uu ka raaliya, wa jannaatin lahum, iyo jannooyin ay ugu sugnaatay, fiihaa naciimun muqiim, dhexdeeda nicmooyin muqiimahoo daa'imay ku leeyihin, khaalidiina fiiha abadan, weligood jannooyinkaa way ku waarayaan. Ina Allaha Ilaahay cindahu ajrun cadiim, abaalmarin weyn ba agtiisa waa dadka ah. Ummaddan dadka ka mid ah ee mu'miniinta ah ee awliyada Ilaahay ah ee saddex arrimood la yimaada, Ilaahay waxa uu leeyahay shan arrimood baan ku abaalmarinaya. Saddexdooda arrimood waa saddexay yeeli karaan, nafta haba ku adkaadeen qaarkoode. Saddexda arrimood waxa weeye aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaah. Iimaan dhaba bay la yimaadeen, hijradiina way la yimaadeen. Oo hijradu dee wakhtigii hore waxay ahayd waajib. In Maka laga tago oo Madiine la tagaa arrin sahlan may ahayn wakhtigii hore. Maxaa yeelay Maki wakhtiga ah dee daarul kufri bay ahayd, meeshii gaalada santarka u ahayd bay ahayd. Sidaa darteed intii iimaanka yeelatay iimaankoodu uu dhismay ee adayg lihi intay is urursadaan inay tagaan markaa Madiina oo dowladda islaamka halkaa lagu soo agaasimayay ee saldhigga loo samaynayo ee ciidankeeda ay noqdaan ay u gurmadaan, arrin waxa uu ahaa daruuriya islaamkana xoojintiisa ah. Sidaa awgeed bay qofka ka fadhiista hijrada een Maka ka imanin dee xaqaanu runtii helaynin baa jiray oo ka kale uu helayo. Wajaahaduu fii sabiili illaah, Qur-aanka u fiirsoo dhadhami mar kastoo Ilaahay jihaad uu sheego Ama uu sheego qitaal uu ka raali yahay, waxa uu qeyd uga dhigaa fii sabiili illaahi. Fii sabiili illaahi ereygaasi waxa weeyaan waa Ilaahay diintiisa si ay u kor noqoto awgeed. Maxaa yeelay waxaa jira caalamka waxyaabo badanoo dadku una fiyo maalba u bixiyo una dhinto. Waxaa jira fii sabiili alqabaliya, wa fii sabiili alqawmiya, wa fii sabiili alwatan, wa fii sabiili almasaalix, wa fii sabiili alashkhaas, wa fii sabiili daaquut. Wax alla waxaasoo dhan, daaquut iyo shaydaan loo dagaalamo, qabyaalad loo dhinto, maal loo dhinto, wax alla waxaasoo dhammi dadku jihaad ba ha ku sheegeene fii sabiilillaahi maaha. Sidaa darteed baa Ilaahay uu ereygaa ugu soo celcelinayaa, marnaba aanu ka tegaynin. Dadka saddexdaa arrimood la yimaada, iimaanka iyo hijrada iyo jihaadka, ay naftooda iyo maalkoodaba ku dagaalamayaan, kow, darajada Ilaahay agtiisa ku leeyin way weynta. Laba, wa ulaa'ika hum ulfaa'izuun, kuwo fawz iyo liibaan helay waa iyaga. Midda saddexaad, wuxuu Ilaahay ugu bushaaraynayaa naxariis. Midda afraad, inuu ka raalli noqday buu u tilmaamay. Midda shanaad, jannooyin ay ku leeyihiin nicmo muqiimahoo daa'ima ay kuna waarayaan bay leeyihiin. Bal intaasoo arrimood qofka markuu mustaqbalkiisii u helo, maxaa u dhiman? Insaankan kii fidradiisu ama abuurkiisu uu wanaagsan yahay ama kii si dheer u fikiraa wuu dareemayaa halkan inaanay ahayn meel lagu waaraya adduunyadani. Gaalada kuwooda khubarada ee diraasada sameeyaa waxay tilmaamaan halkan meel ka dambaysaa inay jirto. Waa adiga arka ama maqla qaarkood inay isdilaan oo ay leeyihiin meeshani meel lagu noolaan kara ama lagu sii soconaya ma ahee, waxaannu u degdegaynaa qofku marka uu dhintay halkuu tegayo. Laakiin ma rumaysno oo dee waxaanay u ogsoonayn sidan ummadda islaamku u ogsoon yihiin halkaa waxa ku horreeya iyo waxaa la doonayo qofku inuu camal usii sameeyo midnaba. Ilaahay waxau idhi isagoo ummaddan la hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, ha ka samaysanina, aabaa'akum, aabbayaashiin, wa ikhwaanakum, iyo walaalihiin, awliyaa'a, dad xigta ah ha ka dhiganina. Goorma? In istaxabbu lkufra, hadday gaalnimada jeclaadaan, cala aliimaani, hadday iimaankii ka tagaanay gaalnimo doortaan, dee xigta idin maaha ee xigtaha moodina. Waman yatawallahum, qofka xigta ka dhigtee, minkum, idinka idinka mid ah, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu addaalimuun, waa dulmi, kuwa daalimiina weeye oo dulmi samaynaya. Halkan waxaa Ilaahay uu u yeedhay ummaddii islaamka ahayd. Mar kasta oo Qur'aanka yaa ayuha aladiina aamanuu la yidhaahdana, saxaabigaasi waxa uu lahaa dhegta taag, waxaa soo socda arrin muhiima oo lagu farayo ama waa arrin adag oo lagu diidayo. Macnaha dhegtaada horta soo jeeda, ile waa yeedhma ka soo fulaysa Ilaahii ciziga iyo awoodda lahaa caalamkan abuuray. Haddaba Rabbi waxa uu xusay tabaaraka wa tacaala halkan nasabka Ilaahay agtiisa sugan ee qaaliga ah, qiimaha leh, qofku shafaaco uu ku heli karo, Ilaahayna uu u tixgelinayaa inuu yahay nasabka iimaanka iyo islaamnimada iyo walaaga iyo kalgacalka ah iimaanku uu keenayo. Ciddii haddaba nasabkaa wanaagsanee islaamnimada uu ka dhaxeeyo, dee haddii ay yihiin dad riximahoo qaraabo ah, islaamku aad buu usii dhiirigeliyey oo waxa uu xataa heer ka gaadhsiiyey heerka qaraabo xidhiidhinta. Haddii qofku uu doonayo in cimriga loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Haddii uu qofku doonayo jidka siraad inuu ka nabad galo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Hadduu markaa xidhiidhin waayana, jidka siraad qaraabadiioo suuro loo soo yeelay ama raximkii ayaa isa soo taagaya, ku ashkataynaya oo halkaasaa lagu ridaya qofka. Waa goorma goortaa qaraamada la xidhiidhinayo islaamku uu xurmada u yeelayo, tixgelinayo? Waa qofku markuu ilaashanayo xurmadiisii iyo karaamadiisii iyo qiimihii isaguu lahaa ee dee Ilaahiisii addoon uu noqonayo. Hadduu laakiin gaalooba uu noqdo min cibaadi alcibaad, dadka addoommo addoommo u sii uu noqdo, Ilaahay waxa uu tilmaamay nasabna inaan lala yeelanayn, kalgacalkii iyo walaagiina meesha uu ka baxayo. Markaa Rabbi waxa uu halkan markuu ummadda u yeedhay kadib leeyahay: aabbayaashiin iyo walaalihiin ha ka dhiganina kuwo xigta ah oo jeceshihiin, sirta islaamkana u sheegtaan, aad nabadgelisaanna ha ka dhigina haddii ay gaalnimadii jecel yihiinay iimaankii ka tegayaan. Qofka weli ka dhigtaana waa daalimiintu ku jiraa. Sidaasaa Ilaahay ummaddan u tilmaamaya. Waxa lagu miisaamayaa waa mabda'an fiican ee islaamka. Waxa wax lagu miisaamayaa waa qiyamka. Waxa wax lagu miisaamayaa waxa weeye xidhiidhka uu addoonku la leeyahay Ilaahay.
Ma hadh buu kuu jiidayaa? Ma cadaab buu kaa badbaadinayaa? Ma anfac buu ku siin karaa qofka ilaahaysii ka go'ay ee cadow la noqday? Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen kuwo walaalo ah ee isdhalay, isu seediya, iyaga iyo kuwa ay dagaalamayeenba intaa isu ahaa. Haddana wax naxariisoo u qabanaysa may jirin. Maalintii Beder raggii la qabqabtay, dee Cumar binu Khadaab waxa uu lahaa, waxba yaynaanu naxariisanna, nin walba ka u xiga u dhiib, aniga hebel baa ii xiga ii dhiib buu lahaa. Sayid Calina waxaad u dhiibtaa hebel baa u xiga u dhiib, sidaa ha loo wada khaarijiyo iyo naxariisii aynaga dareemin. Laakiin haddii halkan qof waliba uu idhaahdo waanu isxignaa, ardaaga iyaguu yahay, ummadniman dhowrsoomin mayso, mabaadi kaleoo la hirgeliyaana ma jirto oo sugnaanaysa runtii. Laakiin nasabkaa iyo tolnimada waxaa la ilaalinayaa marka qofkaasi uu yahay qof wanaagsan oo islaamahoo fiican. Haddii kale laakiin xigtadiisan kale naarun bay qofka u jiidaysa. Qul waxaad tidhaa in kaana aabaa'ukum aabbayaashiin haddii ay yihiin, iyo wa abnaa'ukum inamadiinna, iyo wa ikhwaanukum walaalihiin, iyo wa aswaajukum ooriyihiinna, iyo wa cashiiratukum qaraabadiinna iyo tolkiinnu, iyo wa amwaalun xoolo iqtaraftumuuha aa shaqaysateen, iyo wa tijaaratun baayac mushtari takhshawna aa ka cabsanaysaan kasaadaha inay khasaarto, iyo wa masaakinu guryo tardawnaha aa ka raalli tihiin, fiilooyin iyo bangalooyin idiin dhisanoo jeceshiin hadday jiraan. Intaasoo arrimoodoo isku kiintuba dhacay haddii ay yihiin axabba ilaykum kuwa aa ka jeceshihiin min Allaahi Ilaahay wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, wa jihaadin fii sabiilih iyo jihaadkii oo ku dagaalantaan oo gashaan. Intaasoo arrimood intoo nacdeen haddaa intaa hore jeclaateen, fatarabbasuu suga buu Ilaahay yidhi, xataa ya'tiya Allaahu ilaa Ilaahay uu keenayo biamrihi arrinkiisii idinku soo wada ilaa uu keenayo. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqawma alfaasiqiin, dadka faasiqiinta ee Ilaahay aan caabudayna daacadiisa ka baxay. Wax badan buu halkan Ilaahay isku xidhiidhiyey. Waxa ay ka mid yihiin qofku waxyaabaha uu xiiseeyo ama agtiisa ku weyn ee marka uu jeclaado inuu Islaam u hiiliyo iyo inuu cadow la dagaalamo iyo inuu jihaad galo intaba ka xanibi karaya. Ila Ilaahay isagaa yaqaana dabdabaadka addoommaha ilbiriqsiyadoo ay ku shaqaynayaan quluubtoodu iyo waxyaabaha dareenka weyn ku leh isagaa yaqaana. Sidaa darteed buu sirtooda fashilinaya, wixii ay qarsan lahaayeen ayuu Ilaahay fashilinayaa addoommaha. Markaa waxa uu halkan xusay xigtada qofka agtiisa ku weyn iyo xoolaha agtiisa ku weyn iyo guryaha agtiisa ku weyn ee intuba kalifi kara inuu jihaadkii ka wahsado ka fadhiisto, ee intaba uu ku fitnoobi karo. Markaa Ilaahay waxa uu leeyahay intaasoo arrimoodoo jeclaataan oo Ilaahay iyo rasuulka amarkaa idin siiyey iyo jihaadkiiba ka fadhiisataan, waxay keenaysaa dulli idinku dhaca. Fatarabasuu xataa ya'tiya Allaahu biamri, ilaa Ilaahay amarkiisa uu keeno. Amarkaa rasuulkaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu lahaa marka iibkiina uu xumaadee ciinada wax ku kala iibsataan, saracana ka raalli noqotaane beeralay noqotaan, jihaadkana aa ka tagtaan, Ilaahay waxau idinku sallidaa dulli buu idinku sallidaya aanu idinka dulqaadayn ilaa diintiinna aa u noqotaan. Sidaasuu dawada inoogu tilmaamay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waxaynu odhan karnaa arrimahani may mashquulin asxaabtii nebiga ridwaanullaahi calayhim, laakiin waxay mashquuliyeen ummadda islaamka maanta. Cimaaradaa la eeganayaa, bunuug dhaqaale ku jiraa la eeganayaa, dad fara badan oo waxay eeganayaan dadku runtii dagaya. Waxalla waxaasoo dhammi waa waxaynu iminka ummaddani ay ku kadsoontay baynu odhan karnaa caalamulislaami. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.